Calaykum saacada meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Kamal Daariga kulaha caawa Man City mar horaan sameyn Arsenal. Arsenal intaysan dabaaldegin, City waxay u dabaaldegtay si aan caadi ahayn oo Arsenal waa la duulaya. Waxaa leeyahay, waryaahe, hadda meelaha hor ordaysaan iyo koobradaas ku jirtaan, hortiin baanu samaynay. Xilli Artetana caag lasoo qaaday, xataa Man City ugu mahadsan la dhahay uu diidayo. Yaa waryahay niyo, maxay tahay nimanka City, ragga City taageero, nimanku odagu idin cimaamada idinkuna markii waad gelaysaane. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku aadan Real Madrid. Walaa meel xun ay ka baraysaa ka war. Ciyaartoyga Madrid waa isdifaaci intay dhahayaan mataqaana eedan qalad kale sii galayaan kadib markii Spain hal ciyaaryahan oo Real Madrid laga wici waayey, Barcelona ay damashlaynayso oo ay kacsan tahay. Ciyaartoyga Madrid waa isdifaacinay, La Liga waxay usoo fariisteen baraha bulshada, haddana still qalad kale ubay sii galayaan min Alvarez iyo Barca. Asxaabta, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-tii like-tan iska dirkaan saxabka la ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waadi salaam qaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan macsalaameyntii Man City, Pep Guardiola iyo koobabkii ay ku wada guuleysteen oo seasonkan labadii koob plus koobabkii kale hore loo soo qaaday, cayaaryahanadii hore kooxda yimaaday. City ayay habeenka u shidan tahay magaalada Manchester. Rodri aad u baashaalaya, ciyaartooyga City aad u dabaaldegayaan labaleydii koob City ay ku guuleysteen. Still seasonkooda waa cimaamadeen. Ugu yaraan Arsenal haddii xataa xoog lagu sheegay ma aysan maamulin kubadda cagta Ingiriiska sidii ay City berigii hore u maamuli jirtay oo kale maynu samayn, oo City wax ma dhaafi jirin. Seasonka kac City wax walbaba nabaad guur ma dhulka dhacad leedahay, Carabao Cup, FA Cup, Premier League, inta England inta laga baxo, Yurub inta loo tallaabo, jambaha lasoo afduubanay, la sii baxa, koobka adduunka la keena, la baxa Super Cup la keena. Caawa hataa koobkaas waa lagu muujiyey xafladda oo wax weeyaan macnaha City koobka ay ku dabaaldegayeen runtii seasonka. Waxa weeyaan raggii odayaashii hore ay kooxda yimaaday. Grealish cisbitaaley, khamri wuxuu cabaa 8 sac oo galabnimo cabaa, 8 sac duuray oo khamri jidadka uu la fadhiya kamaa soo laaban ba hadda micnaha ya wala. Laakiin ninkan berigii Man City isdexleyda qaadayste 10 over 10 inkastoo ahayn, ugu yaraan 10 to 8 buu ahaa ninkan, khatar uu ahaa seasonkaas. Ya Grealish ciyaartu waa mashquulin jiray runtii. Marka waxa weeyaan ninkan marka waxa weeyaan wax mustaqbal badan ma inkastoo City iska leedahay kolley Everton iska sii weeyaan. Kan hadda miskiinaya ninka oo Tirani hadda kooxda loo dhigay mayeeled adiga ciyaar Chelsea weydiiya, ciyaartoy badan oo kaad ka dhigay ninkaas ma kaftamo. Marka nin duhur oo khamri jidadka cabaa, jidadka jiifanaya, duhurku jidka jiifa sida dadka waalwaasha camal oo jidadka la jiifa, ha asuu kursi ku jiifa maad arki miyaa maalin dhaweyd 2 isbuuc ka hor wuxuu yidhi kama hadda aa laga sugaya kulahaa. Wuxuu yidhi mugta maalin dhexdaas wuxuu soo qoray mataqaanaa baraha bulshada, si fiican aan usoo kaban rabaa, waa aniga diyaar garoobaan ku jiraa. Kadib waxaa lasoo sawiray 8 sac duhuray asagoo jidka intuu ku cabay kursi ku dhex jiiftay. Ya marka kolley caawad baaldigu wuu joogay runtii. Yaa yimaada mataqaanaa caawa xitaa Ederson waa joogay, Vincent Kompany waa joogay isana runtii koobka Premier League soo qaaday. Fernandinho ninkaas jigat waxa uu ahaa dhexda ninka Man City kala burburin jiray buu ahaa. Fanaanadii B ayuu soo qaatayo. Yacni Bayern Munich ayaanta iyadaa soo dhigatay. Barca waa maanta ay lahayd waraa harkii idima siinayna laabta, waraa Olise idima siinayno, Real Madrid dhahayeen. Ya marka nimankaas ayaanta wax ma loo dhaga karo Kompany. Marka waa Man City ma waa iska dhaafeen ilaan Bayern Munich macaanka noqotay ayaantan, waa la basariisan jiray ayaantan de waxay adag furku taagaan ka yaabanahay ayaantan. Nimanku inay Yurub maamulaan bay rabaan, Gordon xataa way rabaan. Niman saas ku ogaan jiray, kii laga doonto waa laga soo qaadan jiray. Hadda awood marka Pep Guardiola maadaama baxayo, Captain Fantastic waa loo wacay. Waxaa la yidhi kaali odag waa bixi rabiyay, xataa fanaanadii Pep sanad guurihiis ugu dabaaldegayay B usoo gaabsaneed ayuu watay runtii. Koobka Premier League uu soo qaaday ya oo uu mataqaanaa runtii stage uu keenay dabaaldega Captain Fantastic. Kuwa hadda meesha jooga wax matalayaan ninkan hadda la yirahdo Dias oo kale iyo wax Dias waxaan arkay xataa gabadheeni xataa isku dhaceen baan maqlayay maalin weyd, isaga iyo gabadhii Soomaaliyeed oo ay ayaanta isla socdeen. Sidig waa idin gooyaa leeyahay runtii. Marka Sidig waxaa kula haba seasonkii hore season ii ahayn camal, aniga waa mashquulay, Amorati iyo jeceylaan ka bixi waaya camal. Waan ku aragnaa hadda xagada wax keenaysa gabadhaas ku ersheegine, gabarteen la ku ersheegin. Haddaad nin wax taraaya tahay, xagaaga dambe imow oo hawshaada qabso. Seasonkana dhaawac Cabduqaadir ayaa lagu baxsada mooyaane Diaskaas waxba maanu ahayn. Marka Maya iyo isagu inay kala tageen baan akhrinayay maalin dhexdaas warbaahinta Ingiriiska. Hadda waxaan kusoo xasuustay Captain Fantastic ayaan kusoo xasuustay marka warbaahinta Ingiriiska ay qoreen. Marka anigaaba hadda screenshot mar hore ka diyaariyey, Wallahi adiga 2-3 maalmood ka hor baan arkay warkaas, waaba ilowsanaaba. Yani waxaa isoo xasuusiyey ninkan, nin wuxuu ahaa ciyaaraha go'aamin jiray buu ahaa, waa soo bixi jiray, wac madaxa ku siin jiray dadka hadda gadaal jooga dhan. Wax fardhis ma laga helaa de waraa kuwaas Gabriel iyo waxyaabo iyo Saliba iyo waxba soo baxayo, gool laga helaa, Timber wax laga helaa. No, waraa koox wada ciyaartaa la rabaa. Hal hadduu feero oo dadkan kale feeraan, waxaa la rabaa difaaciin wax taraan la rabaa. Asoo lahaya "Captain, ha tuurin, ha tuurin," Aguero dhahaya habeenkii Leicester City. Hadda ayaa macnaha waxaa dadka hadda arkayaan Man City oo gambar inta loo dhiganaya Arsenal inta u dhigtaan, reer Arsenal ay daawanayaan City hadday kuftay dabaaldegayaan bay arkayaan. Waxaanu soo aragnay kooxaha kale oo la leeyahay Man City caawa ha lagu dhago, company meel ka soo baxayo, gool dhalanayo, City horyaalka Champions, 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 Champions la leeyahay la soo arkay. City waa soo maamushay kubadda cagta Ingiriiska. Weliba ninkan habeenkaas Leicester tuu dhigay, kubadda loo dhiibay Captain Fantastic, ninka Bayern Munich tababar hadda uu hawaa saas u qaatay. Aguero, "No, no, bas hagamin, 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 captain," hadu uu ku tuuray. Ma maqli jirtay Captain Fantastic Steven Gerrard lahay? Maqashay Captain Fantastic? Habeenka commentatorka aad baa loo qayliyey. Waa City markay horyaalka ku go'aaminaysa weeyaan meeshaas. Liverpool xilligaas daba socon jireen, Arsenal berigaas ma joogo meesha, nimankaasaa roronaa. Marka ninkan xataa caawa la wacay. Marka Dias hadda waxa weeyaan gabadhii waa kala tageen baa leeyahay Maya Jama. Ma waa arki doonaa kolley wuxuu xagga dambe la yimaado sanadkan. Waa mashquulisuu leeyahay gabarta ya waan u ersheeganaa ka war. Marka alcamuum heesta meesha laga qaadisay kule waxaa kamid ah, mataqaanaa, ya Toure, ya Kolo Toure waragii Arsenal unbeaten la qaaday ayuu ka mid ahaa Premier League, laakiin hadda City Pep Guardiola loo shaqeeyaa. Walaalkii ayaa heeska iska lahaa. Yaya Toure muxuu ka ahaa mataqaanaa City? Wuxuu ka ahaa Messi iyo Ronaldo laga ahaa, inkastoo hadda markii dambe Pep Guardiola isku dhacay. Pep Guardiola isaga markuu yimaaday gebi ahaan City inuu bedelay. Xataa maalin wuxuu dhahay Joe Hart xataa horan ka raacday aniga. Yani ninkaas dad badan oo macnaa meesha ay u saarnayd xataa yani, laakiin gaabka waqtigooda uu soo yara dhamaanayo sida Yaya Toure aad isugu kacsan yihiin, wuu raacdeeyey Yaya. Marka ma is jecla Pep Guardiola, laakiin walaalkii Pep la shaqeeya. Marka caawa meesha heesta laga daarayo, heesta walaalkii waa Toure. Ninkaas waxay is shabahaan mataqaanaa, samayn is shabahaan. Ya daraad waxaa igu hor yimaaday Yaya Toure beri uu kubad dhex intu ka qaato. Yaya Toure, Samayo iyo Yaya Toure jir ahaan xataa waxaas leedahay ma fog, ma kala foga, xogaa yar waa yasi u yar cayilayn, laakiin Yaya Toure dhexda dha intuu jeexo oo uu jeexo oo dadkana uu ka tago oo uu ka tago oo uu ka tago oo uu ka tago ku shuba goolka. Yaya Toure waa lagu soo mudmooday, City aad ugu soo mudmooday. Ninkaas heer waxaa la gaaray uu ka xanaaqo waay dhalashadii loogu hambaliyey waayo. City waa cadaabi jirtay ninkaas, yacni waay aniga Messi iyo Ronaldinho ahay. Ninkaas hadda waa ninkii hadda ka horna Barcelona Pep Guardiola markii dad dhan uu waayey uu ka ciyaarsi waayeen, difaaca dhece uu ka ciyaarsi wayaan, markii difaac laan kooxda ay ka jirtay Champions League ay ku qaadeen buu ahaa. Marka heeskan isaa iska lahaa. Marka Samayo iyo Yaya, marka Yaya Toure buu ahaa ninkii Yaya Toure soo arkay ma Samayo aqbala waxaad isku boos maahaya yaa kan garab waa Yaya dhex uu ahaa. Saasana loo soconayay, saasaa loo soconayay, xawaare iyo orod iyo goolal iyo waa arki doonaa hadduu Yaya Toure noqonayo. Ya jir ahaan jirkii waa leeyahay, laakiin ya waa arkaynaa kolle meeshaan fajista imaada asaanba waxaan yeelayne. Marka taasu waa taa. Marka caawa marka dadkii hore la wacay, Champions League la soo bandhiga, horyaaladii hore la soo bandhigay. Pep Guardiola waxaan sameeyay Soomaan 10kii sano koob ku guuleystay macnaha la soo bandhigayay. Markaad waxaas aragto, saddex liiga la soo bandhigay, waxaas markaad aragto waxay u muuqataa inay macnaha Arsenal in la leeyahay mar aan sameynay, waxaan mar hore aan sameynay, waxaan hadda aad inaad samaysaan rabtaan, Premier League aan qaadaynaa iyo Champions League aan isbuuca dambe u soconnaa Sabtida soo socota iyo waxaan hortiin baan sameynay. Khayl quutayaalow, reer faanaayaalow, alle macnaa reer faanaayaalow, hortiin ayaan waxaanu sameynay bay Man City kala jeedeen. Ada adduunku caadil iskuma duro xataa mogtahay si maldaysan inaad aragtid company Premier League soo bixinayo, Champions League la soo bixinayo, Club World Cup la soo bixinayo. Waxa weeyaan hortaan mar horaan sameeyaa le waxaan dadkiinaan hadda meelaha orordayo waxaan hortiin aan soo sameynay baa lagala jeedaa. Alcamuum Pep Guardiola waxa weeyaan wuxuu sugayay keliya cayaarta ayuu sugayay iyo habeenkan dabaaldeguu sugayay. Beri Talaada ah hore ayuu usii baxaya, maxaa yeelay Pep Guardiola xaaskiisa ayuu la midoobayaa oo ay isku kacsan ayaantan. Ayada xataa laga yaabaa in waxaan ka dambayso, laga yaaba mama wayba tahayba. Pep Guardiola maalid ma sheegi sababtan u baxayo, laakiin waxaa la joogay xilligan bixi lahaa wur, macnaha heshiiska hal sano uu ka tagaa macnaha. Marka waxaa jirta si uu gabadhiisa usoo ceshto ayuu heshiiskan City ugu tagayaa. Waxay ka xanaaqsan sanadka hore heshiiska markuu cusboonaysiinay ka xanaaqday. Xataa waa Christina Sara toddobaadkan stadiumku ka ammaanay, wuxuu sheegay inay ahayd gabar inabaanu caadi ahayn, haweeney inabaanu caadi ahayn oo guushiisa ka dambeysay uu ku tilmaamay. Macsalaamiinta City hadalkiisa uu ku jirtay runtii 10 sano Oo uu Etihad soo joogay ayuu kooxda ka tagayaa. Xataa waxaa la sheegay inuu toddobaadkan yacni ugu wacay ciyaartii Man City ee macsalaameynta ayuu ugu wacay. Wuxuu yidhi: "Kaale ugu yaraan iyo cimaamad ya maanta waa anigu waaba socdaaye, intaan yar leh xataa macnaha iga buus mucaaradka." Way u imaadee, inkastoo laakiin sawirka markaad fiiriso xoogaa goryanaa jira weli. Macnaha hadda hoosh hagaajira baa ninkan gabadha ay isku soo laabanayaan xaaskiisa mujida. Ugu yaraan hal qof u dhexeeya sawirkan waa qofka geeska jira ay ninkan ka jirta ayada gabadhaana u dhexeysa Pep Guardiola ya. Marka familkii sawirkuu la galaya bay ahayd runtii. Markan qaybta koreyba ka daawanaysay runtii, laakiin u sacabtumaysay. 2024-tii ayuu processkeedii uu bilowday ee furiinka, laakiin weli wax dhacay ma jiraan. Marka hadda ayuu rabaa odagu inuu badbaadiyo xiriirkiisa. Waxaa joogay gabadhiisa Maria, Valentine, Morios, ilmi caruurtiisa oo dhan baa joogay. Marka aabihii wuu weyneeyey oo 90 sano jir noqday toddobaadkan kadib. Wuxuu ammaanay xaaskiisa, uu ku tilmaamay gabar guushiisa qayb ka ahayd. 30 sano ay soo wada joogeen. Waxa weeyaan horaantii sanadkan January ay soo baxday kala tagooda inay isfurayaan. 2024, 2014-tii ay isguursadeen, waxay kulmeen 94-tii. Jeceyl 30 sano jir ah ayaa lidinkaga tagaya reer Man City, wax kale lidinkagama tagayo. Dad intaas kusoo yacni soo jabhadeeyey, nolosha isku soo arkay, bebenku caruur ka dhexayso, dadkaas baa idinka tagaya mooyaane. Odagu meesha Fergie iyo wuxuu ka noqon lahaa Arsene Wenger, waqti dheer buu joogi lahaa. Marka Christina kumanu farxin heshiiskii heshiis kale soo dhaafay Pep Guardiola uu kordhinayay, laakiin ugu dambeyntii waaba ka tegay hadda qaybta ma dhammaystiran. Marka waxaa la sheegay Pep Guardiola inuu beriba baxayo, iswada raacayaan. Wuxuu rabaa inuu xiriirkiisa yacni uu hagaajiyo, guurkiisu badbaadiyo. Xataa waxaa la sheegay maalin dhexdaas inuu booqday gurigeeda ku booqday, qayb ay ka ahayd dhexdhexaadinta. Sidoo kale labadooda weli faraantiyadii way wataan baa leeyahay, maanu tuurin Pep Guardiola. Markuu hadda wixii ka dambeeyay si xaaskiisa isku dagaalin, koox waa kaga dhamaatay ayaantan. Xul buu lacal la qaban doono, xulkana in badan waqti badan uma baahna, hal bilaa la baxaa bes iyo marmar yaroo lagu tuurto, shaqo badan uma baahna. Marka waxa weeyaan maalin xataa guri weyn buu ka gatay Barcelona, halkaas bay ku wada noolaan doonaan. Marka taasu waa taa ma ilaabi karti ninkan inuu ahaa taariikhda macallimiinta Premier League soo maray macalinka per game pointska ugu badan soo hoy weeyaan, ka badan Fergie, Klopp, Mancini iyo Conte. Iska jira, taas waa taa. Waayahay, Messi dhaawaciisa dad badan oo reer Messi ka walwalayeen saacad ugu dambeeyay kadib markii xalay laba gool uu caawiyey kooxdiisa, lix gool ay ku badiyeen. Marka odagu waxaa la yidhi armuu dhaawacmay, laakiin reer Messi, reer Ronaldo, odagu waa soo socdaa, dhaawaciisu ma darnaa leeyahay runtii. Dad badan oo reer Argentine, xataa kuwa Soomaalida taageersan, waxa weeyaan waa walwaleen saacad ugu dambeeyay. Laakiin hadda waxaa la sheegay in Messi xataa ciyaarahan saaxiibtinimada iska daa World Cup-ka inuu seege, ciyaaraha saaxiibtinimada World Cup ka soo horay inuu ciyaari doono. Marka dhaawaciisu ma darnaa leeyahay. Abu Messi tu Maraykanka dhigooyo le ya. Dad badan horta Messi ma arkaan markuu Barca ka tagay kadib World Cup-kii hore markay fiirsadeen aad uma arkaano, laakiin aniga suu MLS u tagay ninkan sida horta Ronaldo mar kastaan ma arkaa, labadooda mar walbaan goosgooskooda daawadaa. Ronaldo shabaqaad ku dhex arkaysaa asoo gelinaya gool, laakiin Messi waxaad arkaysaa asagoo ummadii dardaraya, dhiibaya, dhalinaya, mucjisaynaya, dadka qaribaya. Marka walle Messi World Cup-ka ma ku raaxaysan doontiin idinma dhahay reer Messi ow, aad ugu raaxaysan doontiin odaga wacdaradiisa. Dhankan marka Messi waa ready. Spain maanta waa tii la xulayay. Yamal inkastoo booskiisa uu banaanku yahay, laakiin still familkiisa aad bay ugu dabaaldegeen inay ka maqlaan wiilkooda magaciisa in lagu dhawaaqayo, in loo wacay World Cupkiisa ugu horreeyay waayihiisa. Cidiisa aad bay u dabaaldegeen, yaa hooyadii iyo aad bay ugu farxeen ya. Marka yariiskii la dhashay iyo ya waa ka ciddii waa dabaaldegayaan Lamine iyo familkiisa. Asaguna wuxuu bogiisa kusoo qoray yaa waqtigii waa yimaaday, macnaha aan adduunka mar kale ku shuqulayn lahaa kadib markuu kusoo guuleystay Euro 2 sano ka hor. Wuxuu leeyahay markan waa World Cupkii xilligii aan asaga statistics ma xumade, goolashiisa, caawinadiisa, inuu Barca laba koob la soo qaaday, World Cupka hadduu ku darsado cup. Marka wuxuu rabaa wiilka sanadkan inuu Ballon d'Or stageka xaga dambe laba xaga hore two ka gaaray asagoo canug yara, wuxuu rabaa inuu orda ku guuleysto Barcelona. Marka ugu yaraan dii aanu mataqaanaa aanu dhaawacmi lahayn nin la yiraahdo Fermin oo aan qalin lagu samayn lahayn xilli Real Madrid aanu wax ciyaartooya tababaruhu ka wicin ya Barcelona waxa weeyaan ciyaartooy ugu badan iyagaa laga keenay, Madridna hal ciyaaryahan aan lagu darin ayaa buuq badan dhalisay. Marka yaab ayay lahayd ya Madrid waa ku ceebooday meeshaas. Marka Barca waxay leedahay weligay anaga kuwan matali jirnay, kuwan wax idinka imaanaya ma lahane, iska daaya. Wax kaaga daran Dean Huijsen aa soo xanaaqay.
Marka wuxuu ku xanaaqay macnaha tababaraha oo Spain inuu duruurayo, macnaha way annaga nooga tagtay camal. Markaasuu Diyasan wuxuu sameeyey, wuxuu soo qaatay kooxda seasonka ugu fiicneyd ee La Liga ayuu soo qaatay, laakiin uu Instagramkiisa soo geliyey, laakiin ma aha tiimka official, ma ahan ee La Liga ay soo bandhigeen, ma aha. Qolyo kaloo adiga meelaha isaga soo qorqoro ayuu kasoo qaatay. Wuxuu taagan yahay, fiiri, anigoo mataqaanaa kooxda sanadka La Liga ka mid ahaa aa layga tegay camal. Waxaa leeyahay waa ka daro dible qaladkii khalad kale, yani waxa weeyaan guuldaradii Madrid ka soo gaartay xulka Spain waaba kasii dartay markii ninkan uu yani waa isdifaaca intuu yidhaahday uu haddana soo qaatay mugta kooxda officialka. Markii lagu dhawaaqo waxaa dhihi karta, war aniga kooxda officialkan ba ku jira liiga ay soo saareen, laakiin website kale waxay soo qoreen buu leeyahay, waa kaas anigaa ku jira kooxda sanadka oo layga tegaya ya. Marka wax weeyaan xataa bal fiiri kuwa xataa uu soo dhigta uu fiiriya, xataa ma looga badan yahay, xataa meeshan ma looga sii badan yahay. Okay, meesha marka la fiiriyo still haddii la lahaa ciyaaryahan ahaan kooxaha iyo xulka, fiiri xaggaas Lamine ka joogo koox ahaan laba iyagu kuleeyihin, xagga Valverde inta ah isagaas Bellingham. Xul ahaan haddii la dhaho xitaa still asagaas unbaa meesha laga keenay mooyaane, macnaha xataa kuwa kale oo hataa bahashan soo xulaya xataa oo yani website kale soo qoraya, xataa kii La Liga aanu ahayn officialka ah, isaguma meeshan ka jooga Spain ahaan ya. Waxay markaas wuxuu ku dhihi doonaa anaga, laakiin ciyaartoy Spain ma noogu jiraan, waa ka buuxaan, dhowr xabaa laga tegay oo idin ciyaaraa jira. Marka ninkii waxa weeyaan marada unbaa kasii dhacday. Midda kale officialku waxaa kasii daraya mataqaanaa markuu ninkan qalad kale sii galay ayaa haddana waxaa ku arkaysaa mataqaanaa Madrid inaysan koox fiican meesha ku waxaa ku dareemaysaa xataa Madrid waa laga wada tegay gebi ahaanba dambeedyadooda midig iyo bidixba, xul walbaba Carvajal walaa Arnold waa laga tegay England ilaa Spain, Varane iyo Carreras Spain ka tegay. Marka xataa waxaa leeyahay war iska daayay inaad laydin wacee, war xataa waxaa leeyahay iska daa xul ahaane, xataa kuwa ajaanibta idinku jira xataa Spain marka laga baxa xataa xulkooda loogama wacaya. Marka waa sababta u tahay Madrid in lagu laabto ayaantan waxa weeyaan waa marama ceshna tababaraha Spain la qabtay. War hadii maxaa Madrid u cabaysaa la macnaha wuxuu yidhi aniga dadka uguma yeera ninkan Barcelona u ciyaaraa iyo ninkan Madrid u ciyaaraa, yaa waxtar leh, yay u saarneed, yaa fiicnaa baan dadku xulanaya wuri macnaha aar nimanku saa maxaa loogu galayaa ya. Waxay maalmood ahayd markii ugu horreysay Liverpool hal ciyaaryahan aynu ku lahayn xulka England ee World Cup ka qayb galaya tan iyo 1986-dii. Ugu yaraan marka laba waxyaabood baa caawa xoogaa Madridistuhu ay madaxa ku degsan karaan saacadii ugu dambeeyey, xitaa ay ku ceeboobeen seasonkoodii xumaa iska daa, Barsho wax qaad iska daa, ciyaartooygii laga sii tegay. Ugu yaraan bal saacad ugu waxaa la soo saaray xidiga seasonka ugu fiican La Liga xidiga ku tartamaya Lamine Yamal, Muriqiga idin sheegay, Mbappe, Fornals iyo Pepe. Ugu yaraan marka meeshaas in abaalmarin waa musharaxnimada weli laguma dhawaaqin meesha Mbappe inaad ka heli doontaan ugu yaraano. Waa ninka seasonkan La Liga goolintiisa qaaday, sidoo kalena haystay seasonkan 48 gool, 9 gool caawiyay guud ahaan tartamada dhan 50 ciyaar oo kooxda u ciyaaray. Ugu yaraan meeshaas madaxa ku degsada. Ugu yaraan xitaa waxaa kaloo madaxa ku degsataan yaa in laba ciyaaryahan, midna hadda idinka tegay, midna Champions League idinla soo qaaday oo weliba aad ku moodmoodeen inay mataqaana ugu yaraan ay ku guuleysteen laba gabdhood oo isla dhashay, yacni in akhyaar kale ay kala guursadaan. Joselu iyo Carvajal waxay hadda iyagu wada qabaan oo ay wada guursadeen yaa laba walaalo oo wada dhashay. Ugu yaraan meeshaas unbay waxay ka diideen in qof kale uu soo galo. Carvajal gabadh buu qabaa, gabadha uu qaba gabadha latina Joselu oo Madrid isna usoo ciyaari jiray ayaa qabo. Marka taas waa taayo xaaskiisay tahay runtii. Marka ugu yaraan intaas xataa waa kabo walaalo wada dhashay bay labadaa nin ku wada cimaamataano. Marka waa ta martiga xulka aan ka baxee waxaa looga wacay James Rodriguez xulka Colombia. Last dance weya markii ugu dambeeyey waa la xulay, waa la wacay, ma ilaabi karti ninka si fiican buu qaatay. Luis Diaz waa hogaamiyaha. Taas waa taa arrinta ku aadan Barcelona. Simeone xataa uu ka walsan yahay Alvarez inuu kooxda ka baxaya baa la arkayaa. Alvarez waxaa la sheegay inaanu qorsheynin inuu heshiis ku kordhiyo Real Madrid. Sacuud Simeone waxaa arkay dhahaya Alvarez mustaqbalkiisa taas ana waxaa iga weydiinin asaga weydiiya, laakiin already waa dareemayaa uu leeyahay go'aankiisa uu maskaxda ku hayo inuu go'aankiisa gaaray baana dareemaya uu leeyahay runtii. Marka Simeone uu ka sabray ninkan waa tabashaysanayaan Atletico Madrid ciyaaryahan bay raadsanayaan ninkan. Barcelona iyo PSG iyo kooxaha Premier League Arsenal ku jirta ee laga doondoonaya. Marka ninkan waxaa la sheegay Barcelona baa aad u doonaysa dara Deco wuxuu mataqaanaa Lewandowski lama bedeli karo, laakiin Alvarez baan isku dayi doonaa wuur macnaha. Marka isagoo xataa Barcelona buu rabaa lahaa. Marka ninkan waxaa la sheegay in maxaa la daayay uu ka tegayo kooxda, aanu sii joogi doonin. Dhankan Talyaaniga, Milan waxay la xiriirtay macalinka Bournemouth, wacdarada sanadkan dhigay Yurub usoo saaray, Orella, kadib markii Milan ay raacdaysay dhammaan maamulkeedii uu ka mid ah xataa Allegri. Hadda iyo maamul cusub ayaa Milan laga soo dhisaya xilli Gattuso saa ugu dambeeyay Lazio tababar uu noqday. Waa ninkii Italy laga soo diray, xulka Italy iska soo dhiibay weeyaan. Antonio Conte baa laga yaabaa xilka Azzurri inuu tababar u noqdo markuu Napolisna ka tegay. Saa ugu dambeeyay wuxuu yidhi, yaa weli wax aan heshiis aan la gaarin ma jiro yiri xulka Azzurri. Midda kale wuxuu yidhi, waa arkay wararka sheegaya Pep inay tababar ka dhiganayaan xulka Talyaaniga, laakiin Pep lacagtiisa ma dhiibi karaan buuri macnaha. Ya marka aniga unba ii dambaysaa cabl weeyaan runtii. Marka taasu waa taa. Waar asxaabtahay, cayaarihii baan intaa kusoo gogeynayna. Wixii kusoo korna waxaad ku kulanta barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.